Munaasabadan oo ayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu daafurayey dooro cilmiyeed muhiim ah oo lagu baran doono afar fanni oo ka mid ah funuunta diinta Islaamka muddo gaaban, ayaa maanta laga daafuray Masjiduraxmaan oo ku yaala xaafadda Ex Control Afgooye, degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn uu ka mid yahay caalimka weyn ee mudariska ah, ahna mu'asiska Majliska Xadiiska ee Soomaaliya, Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar, Sheekh Mukhtaar Janaale, Sheekh Xasan Axmed Kaahiye, Sheekh Cabdikariin Cuthmaan Caynab iyo culimo kale. Ugu horreyn, Sheekh Cabdiqaadir Cali Xaashi oo ku hadlayey afka maamulka masjidka iyo madaarista hoostaga, dhinaca kalena agaasimaya dowradan, iyo Sheekh Cabdikariin Cuthmaan Caynab ayaa ka warramay muhiimadda dowrada, inta ay socon doonto iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Cilmiga waxay u dooreen saddex fanni: fanniga naxwada, fanniga aan idhaahda carabiyada oo ay ka soo qaateen fanniga naxwada iyo sarfiga, iyo fanniga fiqhiga oo la gaarsiiyo ilaa wixii minhaaj ka hooseeya, muxuu ahaa, ay ka mid tahay kutubta zubadka iyo anwaarka iyo inta ka hooseysa. Halkaa qofka fiqhiga ka gaarayna cilmi fara badan buu ka warqabaa. Culumta naxwigana wixii alfiye ka hooseysa in lasoo fahamsiiyo. Qofku waxaaba loogu talagalay in uu culum masaa'il naxwiya inuu faa'iidaysto, wixii ajruumi ka hoos ka koreeye ajruumi inuu ku fahmo naxwada. Sarfigana sidaas oo kale in isagana qaacidada lagu fahamsiiyo sarfiga, laamitul afcaalka loogu daro iyo markaa mukhtasaraadkii kale ee loo garto. Sidaas oo kale kutubta caqaa'idka iyagana in laga gaarsiiyo heer uu si fiican uu uga baahi beelo. 2 sano iyo bar iyo 2 maalmood oo kali ah ayay jadwal gareeyeen intaa inay soo saaraanna ay isku laasimiyeen.
Sida galab oo waxaad soo gelayso, insha Allahu, maqribka ayay bilaaban doontaa, waxayna ku eg tahay soconaysaa bishii sideedaad 5teeda ilaa 6da ayay socon doontaa, insha Allah. Inta udhexaysa ayaa dadka lagu diiwaan gelinayaa. Intaas kadib maxaa bilaaban doona, insha Allahu? Cashirada ayaa toos u bilaaban doona oo halkaas kasii bilaabanaya.
Intaasi kadib, qaar ka mid a culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga, iyagoo ku booriya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan dowladan muhiimka ah.
Waxaan rajaynaynaa dowladan inay noqoto dowro ka duwan dowrooyinka magaalada, oo ka tayo badan oo ka sarreysa, oo muddo gaaban ilmihiini wax lagu barayo, ayagoo dhinac walba ka dhisan, caqaa'idka hadday noqoto ka dhisan, carabiyada hadday noqoto ka dhisan, fiqiga hadday noqoto ka dhisan, wax walba akhlaaqiyaadka ka dhisan.
Marka in Ilaahay la caabudo waxaa ka horeyso in cilmiga la barto unbaa ka horeyso, leanna cibaadadu ma suuragelayso mana ansaxayso cilmi la-aan iyo aqoon la-aan. Waa meeshii Sheekh Axmed Ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadka uu ku lahaa: "Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Qof walba oo cilmi la-aan wax sameynaayo, acmaashiisa waa la soo celinayaa, la aqbali maayo. Sali ajligeeda marka qofka haddii uu rabo inuu salaad dugto, salaada cilmigeeda waa inuu yeeshaa. Hadduu rabo inuu soomo, soonka cilmigiisa waa inuu yeeshaa. Hadduu rabo inuu xajiyo, xajka cilmigiisa waa inuu yeeshaa. Hadduu rabo inuu zako bixiyo, zakada cilmigeeda waa inuu yeeshaa. Wahaakadaa camal walba uu qabanayo cilmigiisa iyo aqoontiisa inuu yeesho.
Dadkaana waxaan leenahay loo keenay, yacni dowrada loo keenay, waktiga gaabanna la rajaynayo inay yacni wax lagu baro, ha ka faa'iidaysteen oo rag iyo dumarba ha ka qayb qaateen. Waxaa weeye jahligu waa mugdi, cilmiguna waa nuur. Adduunyada tan la sii joogi maayo. Adduunya waa daarul camal, camalna cilmiguu u baahan yahay. Marka aakhirana waa daaruljaza, waa meesha la isku amaal marinayo. Marka aan ku dadaalno cilmiga barashadiisa.
Waalidiinta waxaan leenahay, war dadka ilmaha la keensada, diinta ha la baro. War ogaada, maalinta qiyaamada ah.
Waxa laydin weydiinaya ilmaha raashinkoodii iyo dacaamkoodii waa ka wen yihiin. Awalu su'aalin oo amaamallaahi lagu weydiinayo ammaanada aada qaaday waa canugaada inaad Ilaahay bartid. Taas waa midda koobaad, mana laga badbaadayo. Waxaad uga badbaadi kartaan ilmaha inaad diinta keentaan, masaajidda keentaan. Masaajiddu haddaysan buuxinin, masaajiddu hadday khaalin noqoto, adduunku waa fasahadaya. Inta masaajidda la joogo oo wax laga baranayo oo dad akhlaaqle ay ka soo baxayaan, intaasaa ummaddu nooshahay. Markii masaajidda laga tago waa marka la halaagayo oo dadku fasaqo ay noqonayaan. Marka ilmaha masaajidda hala keeno.
Dadku waa ikhwat alkiraam, dadku waa kala nasiib badan yihiin. Dad waxaa jira magaalada jooga oo hadday doonaan masaajidka khayrkaan ka socdo, makarofankan daaran maqlayo, deris la ah, laakiin hanuunkii iyo hidaayadii ay ku soo doonan lahaayeen cilmigan aan haysan oo meeshaas maaragtay ku qadsan way jiraan. Waa nasiib daro. Waxaa kaleetoo jira mid maaragtay gobol jira oo cilmigii inuu barta rabi lahaa, laakiin fursaddii uu meeshii uu lagu bari lahay cilmiga ku tegi lahaa la waa waxaa weeye nasiib darro kale waayo isaguna. Waxaa jira mid cilmigii raba, fursadna helay, laakiin soo safray, dhibaatooyin fara badan soo maray, jid dheer soo jiiray, waxa weeyaan masaajidka yimid, kutubtii akhrisan lahaa, laakiin meel wax ka cuna la isaguna. Mid waxa weeye waa un dhacdhacaya, waa iska tacbaano, waxa weeye meeluhu ku baahan yahy, laakiin waa un dadaalaya, wax waa baranaya. Waxaa aada u nasiib ah in culummadii wax lagu akri lahaa laguu diyaarshay, makaankii wax lagugu akri lahaa laguu diyaarshay, haddii Alla kuu ron yahay waktigii wax laguu akri lahaayoo lagu bari lahaana laguu soo gaabshay oo lagu yidhi wakti yar ee kooban ayaa wax lagugu baraya. Aada nasiib u qaaliya waayo.
La rabaa cunugu horta waxaa weeye inuu marka horta barto mucaamalatul-khaaliq, waa inuu bartaa Ilaahay khaaliqa ahaa oo maaragtay khalqay, salaaddii siduu u duka lahaa iyo sidii u soomi lahaa iyo sidii maaragtay uu waalidka yacni xaqa uu ku leeyahay uu u gudo lahaa. Waa inay horta la bartaa marka horta cunugu u bartaa, kabacdina waa inuu mucaamalatul khalqiga u bartaa. Cunugu hadduusan mucaamalatul khalqigii baran, waxaad u leedahay jaamacad iyo iskool iyo waxbaan u dirayaa baad leedahay, mabaadan soo barinba, maba yaqaanba siduu mucaamalatul khalqiga khalqigiisa ula macaamili lahaa. Rasuulku markii haddaadan barinba yacni siduu Ilaahay inuu macaamili lahaa aadan barin, uma kabacdi mucaamalatul khalqigina aadan barin, waxa weeye waa kuu dhammaatay.
Ugu dambeyntii, Xaaji Cali Kaafi Xaashi Siyaad oo waqfay masjidka islamarkaasina ka mid ah gacansiiyayaasha dowladda ayaa u mahadceliyey dhammaan culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa mashaaikhdii maanta noo iftitaaxday kelimaadka qaaliga badan maaragtay maanta halkan nooga soo jeediyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, khayr aljazaa. Ilaahay ha idin abaal mariyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco maantay muxaadaradii ay noo soo jeediyeen iyo sida ay diinta noogu tatajiyeen ama ay nagu raqbo geliyeen. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna ha noo aqbalo, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo. Sidoo kale raggii dhalinyaradii soo abaabushay dowladan iyo xafladdan iyo sidaan uga soo shaqaysay, ayakana ajarkeeda Allah badiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xaafadda, odayaasha xaafadda, dhalinyarada, hooyooyinka qaaliga, ayakana sidoo kale waa mahad celinayaa.
Dowladdan waxaa la rajeynayaa inay qayb weyn ka qaadato dacwada diinta Islaamka, iyadoo la rajeynaya in muddo gaaban ay ka soo baxaan arday aqoon durugsan u leh qaybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka.